Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, xaaladaha adag ee iminkadan ka jira deegaanada Hirshabeelle iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo eedeymo loo jeedinayo. Maxay yihiin eedeymaha loo jeedinayay? Iyo Dabageed iyo Cali Guudlaawe oo khilaaf cusub uu ka dhex bilowday. Wararka ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku doonayay in uu awooda guud ee dalka uu Farmaajo uu kala wareegay iyo Maxamed Mursal oo weji cusub la soo baxay ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa haatan waxaa loo jeedinaya eedeemo culus. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa si weyn waxaa loogu eedeynayaa in musuq maasuqyada ugu xooganaa uu haatan uu sameynayo xilibeelaha deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga, ay gebi ahaanba ay ku eedeynayaan in madaxweynaha maamulkaasi uu doonayo in kuraasta beesha Abgaal uu boobo, islamarkaana uu dhammaanba kuraastaasi ugu shaqeeyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhammaanba waxaa haatan ay odayaasha beelaha kala duwan, gaar ahaan beesha Abgaal, ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uusan faragelin uuna ku sameyn karin kuraasta qeybaheeda kala duwan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in baqdin xoogan ay Hirshabeelle ee ka jirto, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal gacanka hadal ah uu ka dhaco qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in labadii maalin ee ugu dambeysay uu waday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa qorshayaal waaweyn, inkastoo hadda Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo heshiisyadii horey uu ula galay kooxda Villa Soomaaliya uu dib uga baxay. Haddana wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in xaalka uu adag yahay, khilaafka siyaasadeed ee labadani mas-uul haatan ka dhex bilowday uu noqonayo mid cirka isku sii shareeraya. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Hirshabeelle uu markan uu doonayo in kuraasta beesha Abgaal ee lagu soo dooranayo qeybo ka mid ah Hirshabeelle uu si awooda gacantiisa ay ugu soo gasho, laakiin xaaladaha adag ee haatan jira ayaa u muuqan kara kuwa saameyn fara badan ku yeelanaya madaxweynaha maamulkaasi. Cali Guudlaawe Xuseen, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ah labada shaqsi ee aadka mowqif ahaan u kala fog. Haddana wararku ayaa intaa waxay ku darayaan in ay midba midka kale uu doonayo in go-aankiisa isaga uu gaar u ahaado. Dhanka kale daawadayaal, beesha Gaaljecel oo ay kasoo jeedo Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxay markan ay si cad u sheegeen in booska xildhibaanad Aamina lagu bedeli doono qof dumar ah, sida ay sheegeen, halka kooxda Villa Soomaaliya ay wadatay nin rag ah in loo doorto kursigaasi. Balse xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi booskeeda ayaa waxaa la sheegay in qof ka agdhow xildhibaanada haatan lagu bedelayo. Taasina waxay u muuqanaysaa in culays xoogan ee ku yeelanayso madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo lacag fara badan ka qaatay kooxda Villa Soomaaliya. Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe oo siyaasad ahaan aada u kala fog ayaa haatan u muuqanaya in culaysyo xoogan ay markan ay soo korayaan. Dhanka kalena, dowladda Qatar ayaa heshiisyo hoosaad ah waxa ay la gashay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo aan ku xasuusano in dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah horey ugu ballan qaaday waxbarasho ay u qaaday wadanka Eritrea, halkaasi oo lagu tababarayo. Dowladda Qatar ayaa mar kale waxay ballan qaaday in ay garab istaagayso dhalinyarada, islamarkaana waxbarashadu ay noqon doonto mid ay si gooni ah ay ugu dadaali doonto. Dowladda Qatar oo saaxiib dhowla ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa haatan mar kale laga baqdin qabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ay mar kale ay kala kulmi karaan dowladdaasi. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in xaaladaha adag ee mararka qaarkood dhalinyaradu ay la kulmi karaan ay noqon doonaan kuwa saameyn fara badan yeelanaya. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen in ay marnaba heshiiska dowladda Qatar la gelayo uusan marnaba ay suurageli doonin, inkastoo haatan ay wararku ay tilmaamayaan in xaalada adag ay haatan jiraan.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee wadanka Ukraine iyo haddii aan eegno, weli waxaa adag xaaladaha adag ee ka jira qeybo ka mid ah wadankaasi, iyadoona madaxweyne Volodymyr Zelensky uu markan uu doonayo in go'aamo mideysan uu ka qaato xaaladaha adag ee ka jira wadankaasi. Dowladda madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa markan waxa ay rajada ugu wanaagsan ee leedahay ay tahay in ay meel cad uga soo wada jeestaan sidii ay awoodooda dagaal ee usii laba jibaari lahaayeen. Dadka reer Ukraine ayaa baqdin xoogan ka muujinaya xaaladaha adag ee marka qaarkood shacabka ay la kulmayaan, iyadoo cabsida ugu xoogan ay jirta ee u muuqanayso mid saameyn fara badan bulshada ee ku yeelanayso. Dunida caalamka ayaa waxay horey uga hadleen in la joojiyo dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine, islamarkaana madaxda wadamada dunida looga baahan yahay inay ka shanqariyaan awoodooda dhammaystiran. Hase ahaatee, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa horey ugu hanjabay qaar ka mid ah wadamada caalamka, isagoona sheegay in haddii ay tallaabo ay soo qaadaan uu tallaabo lamid ah uu qaadi doono madaxda wadamada caalamka, sida uu sheegay Vladimir Putin. Master Putin iyo kooxdiisa ayaa waxa ay haatan ay rajeynayaan in ay tallaabo kasta oo qeybo ka mid ah wadamada reer galbeedka ay kusoo qaadaan uu ka hortegi doono. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu gaaray xadka dalka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi uu ka wado kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo dagaalka Ukraine iyo ciidamada wadanka Ruushka haatan ka dhex jira. Xaalado adag ayay shacabka reer Ukraine ay haatan ay ku sugan yihiin, ayuu yiri Joe Biden, isagoona tilmaamay in tallaabooyin kasta loo baahan yahay in la xaliyo dagaalada ka soconaya Kharkiv iyo sidoo kale magaalada Kiev ayaa waxay u muuqan karaan kuwa saameyn badan bulshada ku yeelan karo, inkastoo cabsida ugu xoogan ay haysato shacabka ay tahay sidii ay xalka madambeysa kaga gaari lahaayeen arrimaha cakiran ee mararka qaarkood bulshada soo wajahaya. Dowladaha dunida ayaa cunaqabateyn xoogan saaray madaxweyne Vladimir Putin, iyagoona uga digay in wax weliba haddii uu sii wado dhibaato badan ay ku noqon karto. Hase ahaatee, dowladda Ruushka ayaa go'aan horay adag u qaadatay oo ku aadan haddii wadamada reer galbeedka ay sii wadaan cunaqabateynta ee Ruushka ay ku hayaan in dhaqaale xumi aada u xoogan ay lasoo dirsi doonto qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka, maadaama shidaalka laga soo saaro wadanka Ukraine iyo sidoo kale wadanka Ruushka ay faa'iido badan ay ku qabaan wadamada reer galbeedka. Hase ahaatee, milatariga wadanka Ruushka ayaa waxa ay hore u sheegeen in awoodooda ciidan cid hor istaagi karta aysan jirin. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa go'aankiisa ugu weyn waxa uu yahay in uu soo celiyo awooddii iyo qabweyninkii ay lahaayeen Midowda Sofiyeeti, waxaana haatan tallaabadani uu dagaalka ugu qaaday wadanka Ukraine ay la micno tahay in culeysyo xoogan ay wadamo fara badan oo ay ka mid tahay Croatia, Poland iyo sidoo kale Finland iyo dowlado kale ay dhibaato badan ay ku noqon karto. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa horey waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay wadamada dunida ay ka shaqeeyaan sidii tallaabooyin adag oo ku aadan la dagaalanka Ruushka loogu dadaali lahaa. Hase ahaatee, uma muuqanayso in loo babacdhigi karo awoodda uu haatan uu leeyahay wadankaasi Russia. Xukuumadda Moscow ayaa horey uga digtay wadamada caalamku in ay weerar kusoo qaadaan dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.